Shakhsiga jihaadka niyadiisu ay hagaagsan tahay ayaa shahiida ah. Shakhsiga shahiidka ku dhintaay waxa weeye shakhsi guul meeshii u dambaysay gaadhay ayuu noqonayaayoo Ilaahay agtiisa wax weyni u yaallo, bishaaradaasi u taallo. Qofka shahiidka noqonayaana waxa weeye qofka kolkuu dagaalka gelayo liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalama, ninka keliyata unbaa fii sabiilillaahi noqonaya. Ee siyaalo fara badanoo dagaalka loo galaa jira wixii kale oo dhani jihaad ma noqonayo oo fii sabiilillaahi ma noqonayo. Abaalkanoo kalena aakhiro lagu heli maayo, ee waa ninka niyadiisu ay sax tahay kaasuu noqonayaa ka fii sabiilillaahi ah. Shuhadadu saddex weeye oo shahiidu dunyaa, nin adduunka keliya shahiid ah, waa nin dagaalkii gaalada ku dhintay laakiin niyadiisu ayna sax ahayn ee geesinimo u dagaalamayay, qabyaalad u dagaalamayay, wax kale ayuu u dagaalamayay, waddaniyuu u dagaalamayay. Ninka sidaa u dagaalamayay waxa weeye adduunka gaaladii hadduu ku dhintay dagaalkoodii la maydhi maayo oo dhiiggii isagoo ku yaallaa lagu tukan maayo, sidaa lagu aasaya, axkaamtii shuhadadaa la siinaya adduunka, laakiin aakhira waxba uma yaallo. Ninna waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa shahiidoo dagaalkii gaaladana wuu ku dhintay, niyo hagaagsanna wuu ku dhintay. Adduunkana axkaamtii shuhadadaa lagu dareerinoo la maydhi maayo oo lagu tukan maayo, isagoo dhiiggiisiilabaa la aasayaa, aakhirana abaalkanaa u yaalla. Midna waxa weeye shahiidun fil aakhirati oo abaalkanuu helayaa aakhire, laakiin adduunka axkaamtii shahiidnimada la raacin maayo oo shakhsigii ku dhintay qaraqa iyo kii ku dhintay qariibnimada iyo kii daacuunku dilay iyo qofkii dumar ahaydee ku dhimatay umusha, dadka noocaas oo kale ihi adduunka axkaamtii shahiidka la siin maayo, waa la maydhayaa, salaaddii waa lagu tukanayaa, laakiin aakhiro abaalkan shuhadada la siinayo oo kale ayaa u yaala. Saasay deedna kolkaa noqonayaan. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.